Daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan, inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo. Fadlan subscribe-tiina sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad inoola socotaane. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamij aada u xasaasi ah. Deni arrintiisa ayaan eegi doonaa iyo dhaarintii xubnihii 45-ka xubnood ahaa ee Laascaanood, waxyaabaha ilaa iyo hadda laga hayo. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Garowe ayaan ku bilaabayaa, kadibna Laascaanood ayaan isla eegeynaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku horeeyo arrimahaasi, golaha wakiilada ee Puntland ayaa meelmariyey wax ka beddelka dastuurka, taas oo dhowaan sababteeda ay inta badan 20 ruux ugu dhinteen caasimadda maamulkaas ee Garowe. Ku dhowaad hal bil oo la ishorfadhiyey, xildhibaanada taabacsan Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuleystay meelmarinta wax ka beddel lagu sameeyey ilaa iyo 7 qodob oo ka mid ah dastuurka Puntland. Markii hore waxaa la isku dilay waxay ahaayeen hal qodob, laakiin shalay baarlamaanku lix qodob oo cusub ayuu ku koobay, sida uu ku dooday Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah xubnaha kasoo horjeeda dastuur furista. Qodobada ay bedeleen golaha wakiilada Puntland waxaa ugu muhiimsan qodobka doorashada hogaamiyaha maamulka, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha wakiilada. Markii hore odayaal dhaqan ayaa soo qori jiray 66 wakiil, kuwaas oo dooranayay hogaamiyaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa. Hadda waxaa la ansixiyey inay shacabku doortaan hogaamiyaha maamulka, ku-xigeenkiisa iyo wakiilada 66da ah. Sidoo kale waxaa dhammaan xisbiye noqday sagaalkii urur siyaasadeed ee Puntland, xitaa kuwa aan codayntii labaad ka qaybgelin, taas oo wax aan sharciyad iyo caqliyad midna ku dhisnayn ku tilmaamay Xasan Shire Abgaal oo ah ninka hadda ugu miisaanka culus mucaaradka Siciid Deni. In doorashada soo aadan ay noqon doonto qof iyo cod ayay ansixiyeen golaha wakiiladu. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay ay waanwaan wadeen odayaasha dhaqanku. Mucaaradku waxay dalbadeen in odayaashu ka jawaabaan falkii shalay dhacay. Waxay qabaan in tani aanay waxba ka duwanayn labadii sano ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu bishii Abriil 2021 siiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno ka mid ah ururada siyaasadeed ee Puntland ee diidan wax kabeddelka dastuurka ayaa shalay dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland. Mucaaradku waxay muujinayaan rajo ah in wixii shalay la sheegay aanay waxba ka dhaqangeli doonin oo wax walba ay sidii hore ku socon doonaan, doorashaduna aanay dhaafi karin 8da Janaayo. Aragtida ah in Siciid Deni uu weli rabo muddo kororsi ayaa xooggan, maadaama ay macquul ahayn in 5ta bilood ee u hartay lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Kooxda Deni waxay u muuqdaan inay waxoogaa ku adkaadeen lagdan siyaasadeedka oo ay golaha wakiiladu mariyeen wixii ay rabeen, laakiin su-aasha aan weli jawaabteeda fududeen waxay tahay: Siciid Deni sida uu maanta u dhigay beri muu dhaqangelin karaa? Haddii uu Siciid Deni qabto 8da Janaayo doorasho heshiis lagu yahay, dad badan ayaa aaminsan inuu leeyahay fursad xooggan oo soo laabasho ah. Laakiin haddii uu dhanka muddo kororsiga jalle ama dhaqangelinta mid aan loo dhanayn uu ka dhigo, wax badan ayaa ka hallaabi karaa. Guushii shalay ee golaha wakiilada waxay Deni uga baahan tahay dhaqangelin, xilli beesha degana caasimadda Garowe oo taraha sugaysa ay musharaxiinteedu diidmacad kala hor yimaadeen isbeddelkii shalay lagu sameeyey dastuurka. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Dhanka markana waxaan eegayaa afar iyo shantii xubnood ee la dhaariyey. Golaha hogaaminta SSC Khaatumo ayaa lagu dhaariyey Laascaanood. Waa tallaabo weyn taas oo saameyn ku yeelan doonto dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka ayaa xujada ugu adag ay ku tahay dhismaha golahan oo rasmi noqonayo siday u aqoonsadaan mowqifkeeda laba codleynta ee lagu eedeeyey, iyana imtixaan adag ayaa u maraya. Qodobkaas oo faahfaahsan iyo falanqeyn dheerba wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa, balse isla wararka Laascaanood aan kusii nagaado.
Waxaan u malaynayaa qolada Ismaal lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya.
TV ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaanay niyaddeeda ku jirin. Maanta waa maalin aad u weyn. Nimankii 33-ka ahaa, khayr badan Allaha siiyo, shaqo weyn bay soo qabteen. Naadir iyo raalli ahaada, idinkaa buuqaya. Nimankii 33-ka ahaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45-ow, maantadaa laga bilaabo hawsha idinka idinku wareegto. Waxaa la yimid baa yidhi hal dabala buu yidhi daba inay goojisay. Markaasuu yidhi ama gooji ama ha goojin, geela guwaad ku tirsanta. Odayga Cali Khaliifa kuma mahmaashiraa u naxariis. 45 waa hawshii maanta idinka idinku wareegto. Annaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inaana habeen si fiican u seexan. Albaabku hadduu sanqado, albaabka guriga haddii beerxaadu qab ka siiso, waxaa naaxbadii baa bilaabatay. Marar badan anagoo neerfaan iska dhaa habeen iyo maalin dambe gudugudno, raalli baad ahaansa, waa la iswada cafiyaya insha Allah. Nin kastaa wuxuu rabaa in wax hagaagaan. Marxaladda lagu jiro waad garanaysaan. Waxaynu u baahan nahay, saaxiibaya, inaad ka ilaalisaan degdega, inaanan waaqiciga dhaftaa ka ordin, inaan nin jooga dalka dabadiisa iga odhan sidaa yeela. Nin baa wuxuu igu yidhi 33-ka waagidii walaa 45-ka hala dhisaami. Wuxuu igu yidhi wali 33-kaa daaye. Nin qurba joogoo jooga dalalka Yurub. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Niman aqoonyahana la keenayaa, qurba joogo baasaboorre. Wuxuu yidhi wallaahi 33-kaa Nugaaliya dalka u warrayaa dhaama. Baada hadalkaa u fiirsada, waa nin qurba jooga. Wallaahi 33-kaa buu yidhi gudaha jooga ee aqal waliba iyo meel kasta iyo kub iyo baadiye waxa ka jiro og baadaabu iyo ka 10-ka jaamacadood ka soo baxay oo baasaboorka sarxoogaalka ahay. Waxaynu u baahanay, ilmaadeerayaalow, xoogaalnimada dhabta aan ku salayno taladeeda. Waxaynu rabnaa si degan oo miyir qabta aan u socono. Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya TV ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaanay niyaddeeda ku jirin. Waxaan rabaa haddaynu si degan u wada tashanno oo aan marna meel leynoo ka gacan haadin, waxaan rabaa, aaminsanahay ayaan dhow inaynu noqonayno dadka dadka ugu sarreeya. Ilmaadeeryaalo, waxaan rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waxaynu u baahanay si degan inaynu
Ee ay uga digeen beesha Isaaq oo midhaheedii maanta la helay. Baroorta oohinta hoogayey, taliyaal baa la laayey, waana la dhameeyey, mujaahidiin maxay ku dhammaanayaane, ciidamadeena maxay ku dhammaanayeen? Baroorta hablihii door oo isqabsatay isbitaallada magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal qiiro badan oo maanta laga duubay isbitaallada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaybo ka mid ah meelaha layskugu soo baxo oo xaflad ay ka socotay. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa wafdigii uu hogaaminahayay garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ndola ee dalka Zambia, iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo ujeedka safarka wafdigaasi culus ee halkaasi gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan wax ka oran doonaa jabhaddii laga abaabulay duleedka magaalada Hargeysa oo si talataaliya ay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka ay ugu biirayaan. Ciidamo ayaa ka goostay kuwa militariga ee maamulka Somaliland ee ku sugan gobolada SSC, waxa ayna ku biireen jabhaddaasi oo lagu abaabulahayo duleedka magaalada Hargeysa buuraha ku yaala. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jabhaddaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar oo u tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada ee shalayta uu qaatay Faratoon oo ka soo jeeda gobolada SSC. Hadalladiisii iyo sidoo kaleeto saamaynta uu ku sheegay jabhaddaasi ayaan iyadana insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa. Waxaan guud ahaan iyadana dul mari doonaa halgankii Laascaanood oo iyadana waajib ah in aan dul istaaga mar walba oo muuqaal aan soo duuba insha Allahu tacaala, xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala marayo briefing ayaa iyadana inaga siin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saxaabtiina oo aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Like tahay maamina waa xabadda Muuse Biixi uu ka gaba waxa weeye ku dhacda mar walba ee ula dhinto wey dhag ka siiya luuqa ha u gasha insha Allahu tacaala. Sida wada ogsoontihiinba, dagaalkan 7da bilood socda, isimada dhaqanka SSC waxgaradka way ka digeen.
Waxay uga digeen nimankaa Muuse Biixi uu hogaaminahayay ee duulaanka soo qaaday, iyagoo markaasaa kala qaadayay oo beel walba oo waxa weeye dadka Somaliland ay uga digeen dagaalkaas, kuna tilmaameen inuu dulmi yahay, ciddii soo raacdana aysan faa'iido ka dheefaynin oo ay dhaxalkeedu uu noqon doono oohin iyo baroor. Arrintii 7 bilood ka hor ay simada dhaqanka ay ka digeen maantay ka taagan tahay magaalada Hargeysa iyo Burco. Maanta laga dareemayaa deegaanadii Somaliland. Waxaa isqabsatay baroorta hooyooyinka iyo hablaha idoor baa isqabsatay. Hoogayey baayey, maxay ku dhammaanayaaney wiilasheediyey? Maalin walba sargaal baa laga soo diray la dilayey, taliyaa la dilayey, sareeyo guutaa la dilayey, oohintaa isqabsatay. Inta marka aana faahfaahinta u gelin, bal muuqaaladan ee qodobadeena guddiga u ah ila dhegeysta.
Maanta waa hormuuda hayeyadayadiyo hambalyaan idin sidnaa.
Yafa ayay waana la laayay, waan soo dhammaanay, waana la xasuuqay, waan dhammaanay, taliyaal baa dhintay, askar baa dhammaatay, boqolaal baa dhimatay. Habeen walba luuqaa laygu soo bilaabay jiray gabadha
Maxamuud waa maalintii afraad ay marayaanin, ma fahantay? Guul iyo gobonnimo.
Maxay wiilashanada ku dhammaanayaan?
Magaalada magaalada Qardhood ciidan ka baxaya waa ciidanka gurmadka ah. Waxay u socdaan walaalo reer Sool bay u socdaan oo xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo. Waana beesha Cismaan Maxamuud. Wabilaahi towfiiq, waana islaam islaam.
Arrintaa marka hablaha hablaha mid baan leehay.
Anagu waxaanu nahay gurmad, waxaanu gurmad u nahay gobolka Sool.
Hooyo way ka beer jilicsan tahay.
Waxaanu rabnaa meesha dhibaatada ka jirta nimankaas arxangoyska ay dhibaatada ku hayaan maatada ay xasuuqayaan oo ay marinayaan baanu soo gurmay.
Ninka ragga hooyo ayadaa waxa weeye ah oo og xanuunka wiilka dhibanahaya uu mariyey. Mid baan ina leehay, wiilashiina iyo saraakiishiina waxa weeye ay xidigaha ku taxan yihiin ee dhammaaday.
Meelo badan baanu kasoo kala gurmaday.
Ee dunida waxa weeye sida cadartay maray ee maydkooda aan la xabaalin Ee labada nin ay ku casheeyeen, laba nin baa ku casheeyey wiilkiini, laba nin iyo taliyihiini iyo saraakiishiini, laba nin baa ku casheeyey.
Aniga hadda hadlayaa shaxdaan ka soo gurmaday. Laba ciidankuna waa isugu jiraa. Hadda wuxuuna ka maaragtay ka mid yahay gobolka Karkaar.
Hadduu hadda hal nin intuu ku casheeyo qabri la gelin lahaa wax bay ahaan lahayd.
Aad iyo aad aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dhibkaan ula qaybsanaynaa, dagaalkaanu gelaynaa.
Labada nin ee ku casheeyey iska qabta, mid ka mid ah ayaa sabab u ah.
Haddii uusan Muuse ciidankiisa ka rarana qawaacib xumuu la kulmayaa.
Waxaa ku casheeyey markii koowaad oo lacag ku qaatay oo darajo ku helay oo waxa weeye guryo cadcad ku dhistay oo dabaqyo ku dhistay, ninkaas aad halgabaaga u taqaaneen ee mujaahidka u taqaaneen ee Muuse Biixi la yidhaahdo.
Masaajidadii waa lagu cibaadaysan waayey. Carruurtii yaryaraydii maxaan ku dhahay, umulihii, isbitaalkii, intii arrimihii bulshada oo dhan waa la xasuuqay.
Way fududahay inaad iska qabataan horta ninkaa iska qabta.
Waxaanu sheegaynaa markaa oo aanu asxaan ugu samaynaynaa inuu kala baxo ciidamada ninkaasu meesha.
Ninkaasaa sabab u ahaa SSC wiilashiina may soo doonanin, xabad lamay soo doonanin, dulmi lamay soo doonanin.
Hadduusan kala bixin, xanuun buu kagala baxayaa.
Iyagaa intay duuleen bay gurya rag leeyahay iyagoo kalaabay ku duuleen.
Aad weliba uu silaawo taariikhda gashaa.
Maanta taariikhdu ay tahay
Ninka dabada ka wada ee beenta ka dhaadhiciyeyna waa ninka aad mujaahidka u taqaaneen ee Muuse Biixi la yidhaahdo.
3dii bishii Maajo 2023.
Ninkaas iska qabta.
Waxaan joognaa magaalada
Ninka labaad ee ku casheeyeyna, ninka cashada u keenay ee hadiyadda uga soo dhigay waa Muuse Biixi.
Halkaasoo aanu gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Oo sidaa loo ogyahay uu ka socday xasuuq xaqdarro ah oo lagu xasuuqayay dadka shacabka ee halkaa degan oo aan waxba galabsan.
Ninka casheeyey ee cashada ka dhergayna waa ninka la yidhahdo Cali Harti weeye. Waraabo weeye, waraabo weeye, waraabiya haati weeye. Ninka u soo wadayna Muuse Biixi weeye. Marka iska qabta horta labadaa nin ayaa ku casheeyey, ninna wuu soo qaaday, ninna cashu ka dhigtay oo lacag ninkii horaa lacagta ku qaatay wiilashiina oo dulmi ku soo adeegsaday oo waxa weye guryo ay lahayn iyo dad ay lahayn iyo dal ay lahayn ku soo duulay.
Waxaa dadka loo dhaqmay si maaragtay xuquuqda insaannimada ka baxsan. Waxaa la xalaalaystay dhiiggooda. Waxaa la xalaalaystay maalkooda. Waxaa la xalaalaystay sharaftooda in meel looga dhaco.
Aakharana waxa u dambeeya Ilaahay baa garanaya, laakiin waddadii ay hayeen waddo fiican maaha.
Waxaa la xalaalaystay inay cibaadaysan kari waayaan oo diintooda meel looga dhaco. Waa ogtihiin masaajidadii iyagoo duca ku tukanaya lagu duqeeyey.
Waddo fiican ma aha, sababtoo ah dhul aysan lahayn, guri aysan lahayn, dad aan helin ayay si xooga oo kibir ah ugu soo duuleen.
Sidoo kale, culimaha oo ka soo baxay masaajidka waa la dilay. Waxay waayeen xorriyadoodii nololeed iyo waa la barakiciyey, waa la qaxiyey, magaalada madfaca lala dhacaa.
Waxay ka dheefeenna cashadaa maanta Cali Harti uu cunay ayay faa'iidadeeda noqotay iyo inaad idinku hoogayey iyo ba'ayey iyo basnayey iyo dhammaanayey iyo xasuuqayey iyo daldayey iyo wiishani dhammaaday iyo maxaan ku dhammaanay maanta aad warbaahinta la taagan tihiin.
Waxaasoo dhan wax xaq u leeyihiin maaha, waxay galabsadeen. Mashleeshiida Muuse Biixi uu keenay meeshaas baa keentay dhibtaas.
Marka iska qabta Muuse Biixi baan leeyahay hablaha door ee abaysaaq aan leeyahay.
Sidaa darteed, Annagu waxaanu nahay dadka walaalahood.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo beesha Garxajis ee maanta jabhadda ku dhawaaqday.
Haddaanu nahay dadka degan gobolka Karkaar, waxaanu gurmad u nahay
Jabhadiisa yaysan noqonin, jabhadiidu yay noqonin igu sawir, igu sawir yay noqonin.
waa daalibiin ku soo duulay Sool. Iyagaan la dagaalamaynaa.
Sumcad xumo yaysan inii gelin buugga Soomaalida sida Muuse Biixi sumcad xumo u gashay idinka yay inii gelin.
Insha Allah waxaan la geli doonaa dagaal dhaba. Waxaan rajaynayaa inaanu guulaysan doono. Waxaanu nahay xaqudir.
Arrintaad ka dhiidhideen wayna haysataa Soomaaliya dhan baa iniga garabsan, dhibkayna haysta waa la arkaa.
Maadaama aan u heelanayno dadkayagii iyo dalkayagii oo si gardarro ah loogu soo duulay.
Haddii igu sawir ay noqoto oo waxa weeye intuu Garajaamac uu Garaaqaan uu sheegay aad ku sifowdaan Soomaali
Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono ciidamada jamaamiirta halkan maanta maraya. Waxaanu la midoobi doonaa wixii maanta ka dambeeya jamaamiirta walaalaha iyo reer Sool.
Oo aanu garab u nahay oo aanu gaashaan u nahay, naf iyo maalba aanu la garab taagannahay.
Gabdhihiinana la guursan maayo. Gabdhihiina lama guursanayo, lamana geli doono oo Soomaali oo dhan isha ayay ugu haysaa.
Waxaan rajaynayaa guul. Waxaanu nahay Waxaanu, insha Allahu, aan rajaynaynaa in gobolka Bari iyo gobolka kale dadka degan ay sidaas kale.
Dulmiga aad ka istaagteen, kaamerada aad isla warbaahinta aad soo istaagteen, hubka aad.